La fariisanayaa jidka. Naagu hadday soo baxaan jidka, waay jidka yaad ka xigtaan magaalada Muqdisho. Mid waxaan arkaya lahayd magaalada Muqdisho lama kala yaqaano. Naayaa, Buule Eelay baan ku dhashay, xuduntayduna ay ku duugantah. Xamar aniga igama sheekaynaysid. Laami laami iska daayo, wadda wadda iyo luqluuqaan u kala naqaanaa. Waxaad la soo habeenkay Batuula hadasho, ay khudbadaysay, mikrofon qaado, kulligiin sas baa idinku dhaca. Ilaa habarta odaga qabo Saara Tuuga la yidhahdaa, sas baa idinku dhaca. Waad seexan weysaan. Guriga hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga, caawa jilic iyo jareerna Batuulay aqoonsan yihiin. Maxaad ka bedeli kartaan Batuulo? Caawa anigu ku qabiil ma ihi, laakiin Soomaalinimadan ku raacaya iyo qadiyada qarannimadan ku raacaya. Anaa ogaa intay haysanayaada, anaa ogaa. Adina durbaanaa la idinku soo kiciyey, habar yar iyo ina adeer baa la idinku soo kiciyey iyo qabyaalad. Anna caawa waxaan ku taageerayaa waxaan labadayda indhood bilcaynag aan soo iri baan ku taageerayaa. Hooyada dhagaala abay waday, hooyada maskiinta abay wadan, kulligiina Batuulaad wada agtaagnaydeen. Habeenkay hadashana dhiikar iyo sokor baa inta idinku kaco oo Saaratuuga geeseeda fiirsan waxay tiraa Batuula hadlaysa. Waa dhal dowladeed, dowladnimada wax ka taqaana. Meel aad ku turantiin lama oga. Wadanka cagaf cagaf baa la gelinaya. Wandhay naayaada sooma idna bixinin. Saakada annaga waxaa la leedahay haddaa reer hebel, reer hebel iyo qaran meel ma wada galo. Soomaali annagaa abiyuur ah, waa habraha dhilooyinka ahoo meesha soo wada dhoortay. Qaran annagaa ah. Aniga caawa idinla hadlaya qaran ah, idinka dadnimo badni, idinkana sharaf badni. Xoolo xaaraanana iligaygaas weligay bagele. Xataa youtuberka dadku ay cunada ka cunaan, wallaahi oo bilaahi waan ka faanaa inaana ka cunin. Caawa meel haddaan idinkugu imaadana, haykal dowladeed aniga adinka aniga u qalba iyo Batuulo ood maalin walba ka daba laalaada. Caro Ilaahay baa wejigiina ka wada muuqatay. Habar aan gurigeedii gadaal ugu noqon karinin oon dadkeedii gadaal habeenkii faniska baa soo dhawaaqaysa. Nimankii ayadaa ka soo hormaraysa, soo alagadaysa. Madaharaad haddaad dhigtaan, annaguna waa soo bixinaynaa. Annaguna masayr baa idin haya, masayr. Magaalada Muqdishona waa la idinkula noolaan waaye. Afar qabiil baa orday, qabiil baa loo ordayaa. Midda geeska ka hadlaysa waa Xasan ina adeertiis, midda xagga ka hadlaysa waxay kulada Xasan habaryar baan waay. Aawo ummadii Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo aaway iyo beesha Jareer Weyne iyo aaway, xaggay aadeen? Ma isweydiisan xaggay aadeen? Xasan sooka ciidanka laynaya maa Soomaaliyeed? Hooyooyin baad sheeganaya, baad leedihi naagihiina meesha isugu yimid oo Saaratuuga iyo xoogaaga lacagta inta soo siisa la yidhi lacagaha la idinka goosanaya, mishaarka xuna la idin siiyo, boqol boqolka dollar la idin siiya la idinka goosanaya. Saaratuuga idinku soo kicisay waa idinka noo keenaya naayaada qabuuraha markii la fagayey oo dadka la fagayey oo wiilasha la laynayey oo hooyada cagafka la gelinayay. Maxaad u wada hadli weyseen? Saaka caqliyad aniga iiga iibin kartaa. Way waalan tahay, annaga nama matashanaa, adikaa waalan. Habar kasta, habar kasta oo gudaafad ah oo aqsunaasad ah oo dayuusad ah baa banaanka soo istaagaysa markay dad wada hadlaan oo odagaa meesha jooga la yidhahdo war maxaad haysaa, tuug baa tahay la yidhahdo, ayadaa soo ordaysa. Ah, waxa weeye mid ina adeertiisaa soo galaysa, soo haraahiraysa. Waxa weeye ha dadku Xamar ma yaqaanaan, kuma dhalan ciyaalka kolajiinkooda dhuuquda iyo habar gudaafad aydoo ilmaheeda suuqa yaanyada inta u gadaysay guriga hooyooyinka inta dad ku noqotay banaanka soo wada istaagtay. Naayaada historygiini oo dhan baa faraha ayaa ku haya. Naag walba waxay ka ahayd guriga hooyooyinka. Saakana durbaan baad tumaysaan. Gabar masaakiina oo hooyanimo aad ugu arxami lahaydeen oo bilisnimo aad ugu arxami lahaydeen baa waxaad leedihiin way xanuunsan tahay, way waalan tahay. Qabiilka yaga maa qabiilku maqol kulli mala wada fiyowyahay? Quracaan caawa ka soo jeeda kulligood ma wada fiyow yihiin? Soo dad dhibaataysan ma qabaan oo dadka dhibaatada laysku caayaa? Maskiinka inta la dulmayana Soomaaliya dowladda cirkaasi u jirtaa, cirkaas. Hooya cagaf cagafa ilkaa layga gelyiri. Yes, askari baa intaa saa u qabtay, buushkeedii intuu ugu tagoo ligligay bay ilkii ka daateen. Aabbaa cagaf cagaf lagu jiiday. Makarafoonnaad inta qaateen waxaa leedihin ma lagu waxeey are baa la waxeeye, ordo iga tago, gurigayga waa la jajabiyey. Maya, maha dhihin. Beenaalayaal baad naayaada tihiin. Alla iyo rasuul aan rumayninin. Saara tuugaana gadaal idinka soo dirtay.
Saaratuugo baa gadaal idinka soo dirtay gabadha Soomaaliyeed. Shariifay halkaa uga jiiftay. Shariif, Shariif waa madaxweyne, inuu maskiinka u gargaarana Ilaahay baa baday. Inkastoo asaga lafsadiisa aan dhaliil u hayo caawa nolol iyo geeri, nimanka Xamar jooga inay Shabaab yihiin, Xasan iyo filada kuwa ku xaraysan inay Shabaab yihiin, Ilaahay iyo islaamkiisoo dhan baa og. Qaraxyada ayagaa keena, habruhuna waa la shaqaystaan, bombooyinka hooska wataan. Haddii la bannaan baxo dadka waa la laynayaa. Shariifow, adiga baa ka mas-uul noqonaya. Tii dad u xigtay baa waxay iska laalaadinaysaa qoraha ina adeerkeed, weliba soddonka uu ahaa wiilkiisana habeenkeerta sariirta areyhe kolajiin ahee la rabaa inay inta tiraahdo abtigiisana waa ka laalaataa, ayadoo Xasan annaga naga difaacaysa. Xasan annagaa le down, Saaratuuga annagaa le down naagtiisa. Xasan ilmihiisa iyo naagtiisa Saaratuuga ah waa tuugo. Anaa caawa idin leh oo habeen walba idin leh. Nama dabadiinaad nagu xaraynaysaa aqusunaasiyay wada dayuusiinta foosha xun leh. Ma dabadiinaad nagu xaraynaysaa nayaada? Hooyooyinka Soomaaliyeed ma ihidin Soomaali, qabiil baa tihiin naayaada, kulligiin qabiil baad wada tihiin. Soomaaliya anigoo kalaa la rabaa naayaa inta diraca usoo gastay inaan asaga duuliyo, anoo kalaa la iga rabay. Markaasay Soomaalinimadu biyur ahaan lahayd. Gabadha Daarood ama gabadha Raxaweyn baa la rabay inay duuliso, markaasuu madaxweyne Soomaali ahaan lahaa. Maxaan ku iri? Maxaa idin iri? Markaasuu madaxweyne Soomaaliyeed ah. Laakiin habaryaraan ahay iyo ina adeerkay waaye aniga dowladnimo ilaqsiinaya, Soomaalinimona waa lagu qaraabanayaa. Naa waa been. Naagihiina isu soo karankareeyo Batuulo jaliska ka oo sunta indhaha idinkaga ilmaysa. Batuulo ay noqotay, Batuulaa noqotay sunta indhaha la idinkaga ilmaysiiyo. Habeenkay dhawaaqdaad dhawaaqaysaan, intaa boorar soo dhejisaan, aryaha waa la soo baxay, ha la soo baxo, aawa habaryarihiisa loo yeero, ha la soo baxo. Boorar baad ku xirataan habeenkay Batuulo hal kelmad ay Xasan iyo iyada isku tuuraan. Maxaa idin gubaa? Sow dowladnimada dignitigeeda inay idinkaga horeyso meeshaas idinma caddayninin. Caawa hadday hadasho, beri subxii waxaa soo dhoobanaysaa miisas. Ha qaranka, haweenka qaranka haddaana naa qaran ma iidina, hoostaad ka wada waalateen. Anigu idin oga, hoosta ka halgamooyin baad wada tihiin. Caawa adinkaan idiin soo fariistay. Midda nin haddii dowladda la iska qaban lahaa daba ordaysa waa naag, midda hogaamiye kooxeed daba ordaysa waa naag, midda qaranka uu ka saldhiglan yahay waa naag. Subaxa dambena aday waxay ku leedahay dowladii waa dhaqaaqday, dowladii waa duushay. Na aawa dowladda duushay? Najaasay kay shaligaba aan xiranin. Aawa dowladda duushay? Haddaa weydiiso kuuma sheegi ay kadho. Waxa waaye habaryaraan nahay, habaryaro aan nahay, Xawaadla caddaan nahay. Xawaadlo been baad ka sheegteen. Gabadhaas Xawaadle weeye. Qofka nasabka u yaana cidna uma diidi karto, cidna kama saari karto. Waa hooyo maskiina oo dulmano ah. Sheekh Shariif baa ka bixiyey, annagoo dhan baa oga mahad celinayna. Inay Soomaali weyn xoola siisana annagoo dhan baa rabna, laakiin digdigasho laydinkama yeelaya caqli wa sharcan. Labada lugood ee maqrib iyo maqshib aad gaysanaayaada isku soo celiya. Beri weji aad dad la soo hor fadhiisataan ma lihidid, mana lahaan doontaan. Mid walba microphone ay qaadaysa, saadaa u fiirisid, wax allaal iyo waxay ka hadlaysa mataqaana. Dal xaraaya waay, dal xaraaya waay, habaryartiis waay, eedadiis waay, ina adeertiis waay, anugu waay, durgufaan dhayna, hurgufaan dhayna, durgufaan dhayna. Qarankiibaad haysaan, saad ummad dowladnimo aad uga daadejisaan caawa ma haysaan. Gabdhaha qarankuna Batuulaa matasha, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne Batuulaa matasha. Anaa caawa idinla naayaada naagtii nicilayday siilku waa ku barara caawa anaa kuleh. Batuulaa matasha, caqli bay ku matashaa oo maskax bay ku matashaa, annagoo dhan ayadaana matashaa. Guriga hooyooyinka miyaa soo haray? Xasan intaa in leeg uma geysan kara guriga hooyooyinka. Waxaa lagu dhisay gabdhaha Soomaaliya dahabkay fureen baa lagu dhisanayaaba. U fiirsada Soomaali Nebi Maxameday, habeenkay Batuulo khudbadayso oo Xasan iyo ayadu ay is aadaan, habaryaraa lasoo dareerinaya, islaamaa lasoo dareerinaya. Naayaa Beledweyne soomaa kuwii macawisleyda uu ku leynayay. Xasan gormuu habaryar noqday? Xasan adduunka reer abtigiisa ugu necbiya, caalamkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay.
Wandhay intaa in la eg ah uu Xawaadlo u qabtay yaa noo sheegi kara? Xataa Beledweyne uu ka qabtay. Adduunyada adikoo idin dhaha afar duuflaal adika iyo gabadha aad leedihin waa waalantiina, adikaa waalan. Habraha sarqaamiinta ah meel la idinka mara adikaa la waayey. Dowladnimo waa la idinkula heshiin waayey. Baadi idinku raagtay inaad adiku leedihiin baad ismoodaa. Waa fiiriya naa miyaysan kuwaan qabri galayn baa idhahdaa, oo karfan qabri yar maysan ka dambayn oy gelayaan, miyaysan ogeyn inay dhimanayaan baa idhahdaa. Inta fiiriyo maxay ku khudbadeeyaan, maxay sheegaan? Daarashaa la rabaa qof iyo cod ah. Xasan qof iyo cod cirkaas inta u jiray u jirtaa haddii la dhigaan ku idhi aniga iyo adinka, adinkaa karaamale. Weliba dhegtaa inta saa looga maroojiyo oo loo yeer looga yeer Kambaalo la geeyo oo dhagaha saa looga maroojiyo, asagoo la doorasho dadban baa la dhigayaa buu imanayaa. Batuulana meelaan xil oga qaadnay ma jirto. Soomaali intay meel timid oo gabdhaha Soomaaliyeed isku raaceen, Batuulaan xil ka qaadnay cid tiri male, lagamana qaadin. Annagay noo sidaa, annaga ismii. Waxaad ku khudbadaynaysaan waa la garan waaye. Fariista naayaada oo dhibdhibsada naayaada. Asluub ma lihidin oo anshax ma lihidin oo wada dhilkuuli baad tihiin oo wax allaale iyo waxaad taqaanaan iyo waxaad tihiin intaba lama arkay. Ka fadhiista waddanka meel. Gabdho Soomaaliyeedna ma matashaan. Qabiil is aruursaday baa tihiin oo intiisu xun inta soo aruursada isku keenay. Juuq habartaan ka maqalo ee Batuula habeen dambe isku dherarisana. Naagta bartaa u fadhidaa waa aniga. Batuulaheedha anigu waa la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Waa gabdhaha Soomaaliyeed madaxdoodii Batuulo. Madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed waa Batuulo. Dowlad degaanka gabadha joogta iyo gabadha caawa joogta, NFD joogta iyo midda Soomaaliya everywhere joogta, Batuulaa u madaxweyne ah. Kamana aanaan qaadin. Sunta indhaha idinka ilmaysiisa yaysan idinku noqon. Xasan iyo iyaduna waa laba qofood oo ilmo adeer ah, ayagaana loolamaya. Habartii dameer iyo dockayeer ahna daankaa la jabinaya. Naagta jabinaysa una hedha waa aniga.